Dalka Jabuutina 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka coronavirus laga helay dad gaadhaya 156 ruux. Tirada guud ee dalka Jabuuti ilaa hadda laga helay xanuunka coronavirus ayaa gaadhaysa 500 oo qof. Iyagana waxaa koror uu ku yimi dalalka Itoobiya iyo Kenya. Warbixin armuurtaasi la xidhiidha Cabdifataax Xareed.
Dalka Jabuuti 24kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee dadka laga helay xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24kii saacadood u dambeeyey 494 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in 156 ka mid a laga helay xanuunka corona, kuwaasoo tirada guud ka dhigaya 591 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay sidoo kalena sheegtay in ilaa hadda xanuunkan ay kasoo kabteen 73 qof, halka laba qof oo keliya ay u geeriyoodeen xanuunkan dureekaha ah ee coronavirus. Guud ahaanba dalka Jabuuti waxaa xanuunkan laga baadhay dad gaadhaya 6430 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa bulshada ugu baaqday in qofkii isku arkaa astaamaha xanuunkan inuu la soo xidhiidho kooxaha gurmadka degdega ah amaba uu isku karantiilo gurigiisa. Dhinaca kalena dalka Kenya 24kii saacadood u dambeeyey waxaa tiradii hore kusoo kordhay 12 qof oo cusub oo laga helay xanuunka coronavirus, kadib markii baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 478 qof, kuwaasoo tirada guud ka dhigaya 246 qof. Sidoo kalena xanuunkan COVID-19 waxaa dalka Kenya u geeriyooday ilaa hadda 11 qof oo xaaladoodu ay cuslayd. Ugu dambeynna wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in tirada guud ee dadka laga helay xanuunkan ay marayaan 96 qof. 24kii saacadood u dambeeyey 842 qof ayaa baadhitaano lagu sameeyey, waxaana xanuunkan laga helay afar qof oo ka mid ah. 40 qof ee laga helay xanuunkan ayaa ah muwaadiniin Itoobiyaan ah oo saddex ka mid ah aanay safar dibadeed ka imaan, balse keliya ay la kulmeen dad xanuunkan qaba. Ilaa hadda dalka Itoobiya xanuunkan waxaa si buuxda uga bogsaday 15 qof, halka sidoo kalena diiwaanka dhimashada la geliyey saddex qof oo keliya. Guud ahaanba xanuunkan safmarka dunida ku noqday ee COVID-19 ayaa dunida oo dhan saameeyey dad ku dhow 2,200,000 oo qof, halka ay sidoo kalena xanuunkan u geeriyoodeen 147,000 oo qof. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.